Eedaha Soomaaliya ee faragelinta Itoobiya oo weli taagan kadib heshiiskii Ankara, markaana waa Doolow, gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya ee Doolow. War-saxaafadeed ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey weerar ay Itoobiya saaka ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen degmada Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac gaaray ciidamadeeda, walow aysan caddayn inay lagala wareegay goobta uu ka dhacay weerarka. Weerarka ayaa ka dhacay saddex xarumood oo ay ku kala sugnaayeen ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda NISA iyo booliska. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay ka aamusi doonin tallaabooyinka Itoobiya ee ku xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkan dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta wafdi ka socda Soomaaliya oo hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa si ay halkaasi ugu sii ambaqaadaan heshiiskii Ankara ee Turkigu garwadeenka ka ahaa. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay qallaaso ka abuureyso deegaanada Jubbaland, si gaar ah Doolow, gobolka Gedo.